Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Walaalaha naga cusub sidoo kale aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, si kale iyo laaba baan idiin soo dhaweynayaa. Walaalaha insha Allah nagu soo beeri doona iyagana sidoo kale ayaan usoo dhaweyneynaa. Gacmo furan, qalbi fayow iyo niyad faaraxa ayaanu idinku soo wada dhaweyneynaa. Intaa dabadeed, alxamdulilah, shukrililah, waa fiicannahay anagu. Ilaahay mahadii ayaanu joognaa. Nimco nimco lagu daray baanu ku jirna. Ilaahay haynoo siyaadiyo, idinkana sidaasi leeg ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Nimco waliba nusqaan leelahay, nusqaanteeda haynaga hayo meel kastoo aynu adduunka daafihiisa ka joogno. Waayahay, maxaan maanta inoo hayaa? Maanta waxaan inoo hayaa xaqiiqatan arrin qiiro badan baan inoo hayaa. Arrinkaa qiirada badan leh horta waxaan idinka codsanayaa inaad duco kaliya laaba niyo ah qofka aan soo wado aa ugu ducaysaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Adduunku uu waaye badan yahay, qurbuhuna wuu kasii xag jiraa, dhalinyaranimaduna way kasii xag jirtaa. Inan baa jirta la yidhaahdo Xubbi oo TikTokerada. Inantaa yar waa inan yar oo inan yar haysata. TikTokerka, TikToka waa dadka caanka ka ah, si kastaba ha uga ahaatee. Waxaa aniga horta igu kalifay maanta aan videogan usoo duubayaa inaynu wada ducayno, waayaheedana aan idinka sheekeeyo inta aan ka maqlay iyada afkeeda markii qolalka TikToka ay ku jirtay iyo maxay ahayday waxaa dadka bulshadu ay isla dhex marayso. Inantaasi markaa waa dadka waxay ka mid tahay bulshada TikToka caanka ka ah, yacni shaksiyaadka caanka ka ah ayay ka mid tahay, si kastaba ha uga mid ahaatee. Inantaas inan yar bay haysataa. Waxay degan tahay waqtigan xaadirka Ingiriiska ayay degan tahay. Dee nolosheeda kuley dad badani way ogyihiin, privatekeeda way la wada ogyahay. The reason ka aan inoogu soo duubaya aniguna xaqiiqatan xalay baan dhegaystay iyadoo qol ka hadlaysa iyo shalayba galabnimadkii. Aada iyo aad iyo aad bay qalbiga hadaladeedu ku maaragtay xanuujinayaan oo ku qalayaan, qalbigay ku qalayaan. Inantaa yar waana yaroo xanuunsanaysa sida ay sheegtay. Inan bay guursatay, isaguna TikTok caanka ahaa. Inankaa ay guursatay xanuun buu qabay, xanuun buu qabay. Xanuunkii uu qabay markaa dad ayaa u sheegay intay sheekeysanayeen, dee TikToka iska guursadeen, intay sheekeysanayeen, isbaranayeen, dee laisla la ogaa inay isguursanayaan ayaa maaragtay dad u sheegeen. Waxay yidhahdeen, "Ninkani xanuun buu qabaa, xanuunka waxaan iska soo baadh, ordo xanuunka iska soo baadh." Isagii bay weydiisay. Sidaa weeyaan ay dee iyada afkeeda ay ka leedahay weeyaan, xaqiiqada Ilaahay baa og iyo iyaga. Waxay weydiisay nin, waxay tiri, "Ninkay baan weydiistay, waan weydiiyey, waxaan ku iri, waxaan ma xanuunkaasaa lagugu sheegay? Xanuunkaa maad qabtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Ma qabo, ma qabo xanuunkaa la sheegayo," ayuu igu yidhi. Waayahay, sidii ayaan ku aaminay, sidii baan ku guursaday. Xanuunkiina wuu qabaa, waanu qaadsiiyey xanuunkii, way qabtaa. Haddaba horta number one waxaa kuwaana qaadanaya dhammaan dhalinyarta gurdoonka iyo jilba culusta laftirkooda doonaya inay mar labaad islaba rogaan. Dhalinyartooda kasoo kaban kartaayo ya jilba culusta dee waa leefaysa, ifisada ugu horeysa lala tegaysa. Ilaahuna caawi. Qof kasta oo doonayo xaqiiqatan inuu guursado, ama kiisii koowaad ama kiisii dambe, horta waayo arag iyo waano iyo wacyigelin bay inoo tahay. Inantani marka waa inan yar oo dhalinyaro ah oo maaragtay aan malaha aan sidhi ehel badan oo adag kuma xidhna ama ma haysato, waa labadaa mid. Marka inantan inankiis wuxuu ku yidhi, almuhiim, inaadan xanuunkan ma qabo. Way aamintay, xanuunkii way qaaday. Waayahay, xanuunkii markay qaaday, isagu wuxuu ka yimi dhanka Maraykanku ka yimi, meeshiisiibuu iskaga noqda. Xanuunkeedii iyo cudurkeedii iyadaa halkan la jiifta sida ay sheegtay. Markaa la wareysanayay qolalkan laga wareysanayay TikToka, waxay lahayd, "Anaa isugu wacan, ana isu geystay, wixii igu dhacay baana maaragtay isdhaawacay, anigaa halkaa isdhigay, anigaa waxba maqli waayey, anigaa dadkii ii sheegay maqli waayey, anigaa aaminay nin usoo tafaxaytay inuu maaragtay naftayda haligo, Ninuu soo tafaxaytay noloshayda inuu baabi'iyo, ninuu soo tafaxaytay inuu maaragtay aan futurekayga iyo noloshayda iyo mustaqbalkaygaba baabi'iya ayaan aaminay. Aniga aaminay, aniga halkaa isdhigay. Wixii igu dhacaba, inkastoon qaatay Ilaahay qadartiisa, inkasta oo aan qaatay Ilaahay qadartiisa, haddana bay tiri, wixii igu dhacaba aniga ayaa halkaa isdhigay. Calaacal haddaba waxba ma taraayo. Calaacal waxa uun kugu habboon wixii kugu dhacay inaad qadarta Ilaahay accept garayso ood qaadato, laakiin waxba ma taraayo. Xanuunkan markaa haddaan idiin sheego oo aan intiinaan ogeyn, xanuunkan waa xanuun ka la yidhahdo hepatitiska. Hepatitisku dhakhaatiir badan baa soo qabsatay, TikToka ka hadlaysay, nurse badan baa soo qabsatay, dad badan oo kusoo dhacay baa soo qabsaday. Saddex type weeyaan baa layidhi: mid waa iska caadi, mid waa loo dhintaa, mid waa meel dhexaad. Qof walba meelbu ku dhuftay xanuunkii maaragtay, waa laga sheekeeyey. Hase yeeshee xanuunkani xanuun dilaaya de horta wixii Ilaahay kugu sababaya ayaa loo dhintaa. Inantahay markaa qalbigaa la qaaday, yacni Ilaahay hortii lama odhanin qadarta Ilaahay saacadaadu maalintay dhamaataad dhimanaysaaye is adkeeyo naftaada imika take care of garee lama odhanin. Waad dhimanaysaa, waa loo dhintaa. Gabadh ba halkaa joogtaa u dhintay, u dhimatay, caruurtii baa laga qaaday, waa la waalay, maryihii baa laga daadiyey inanteeda. Mal qof xanuunsanayo la yidhi xanuunka ku haya waa loo dhintay. Ilahay baan idinku dhaarshay, adigoon xanuunku hayn baad sheekaysaa marka xanuun laga sheekeeye. Bal oo ilmo yara, Ilahay baan idinku dhaariyey, Soomaalida arxankii baa ka dhammaaday. Wiirsi waxaad moodaa in loosoo wasaaradda wiirsiga inay mid walba kasoo baxay baad moodaa Soomaalida. Subxaan Allah. Yacni inantii yareed baa, naftii yareed ba halkanaa laisugu keenay, qol baa loogu soo xidhay. Waxaa la yidhi, yaa waad dhimanaysaas, diyaar gare. Ilmahan qofkaad ku qori lahayd iyo ilmahan haddii dee aad dhimato dadkan leh ee ku leh inay ka horreyn doonaan miyay ogyihiin? Inay ka horreyn doonaan oo secondka iyo saaca ay hadlayaan ay dhiman doonaan miyay ogyihiin? Yo waa in ilmahan laga sii fikiraa. Haddaad dhimato waa ilmahan waa cid lagu qoraa, waa inaynu lacala haddii dee wax yimaadaan waa public meesha laga leeyahay. Ilahay baan ku dhaashay, qofkaasi sidee buu noqonaya? Idinka idin dhibay, qofkaasi sidee buu noqonaya? Soo maryaa ma daadinayo. Xanuun kastaba waa haddii Ilaahay kuu sababayo waa loo dhintaa. Neeftaas ay weeyaan, naftu waa neeftaas, meel ma jirto. Secondka Ilaahay soo doono ayay baxaysaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ad adeegna laguma waaro, jiljilacna looma dhinto. Secondka Rabbi soo doonto ayay ku fudhanaysaa. Adaan lagala tashanayn, anaan lagala tashanayn, qof kalaan lagala tashanaynin. Saacadda iyo secondka Ilaahay soo doono wuu way baxda naftani. Ogaada, xanuunna looma dhinto, xanuunna laguma waaro baan leeyahay. Horta inanta yar, I hope inay cajiradan dhegeysan doonto. Xanuunna looma dhinto, xanuunna laguma waaro. Hepatitiskana dhakhaatiir badan baa ka hadlaysay xalayto. Waa xanuun lala noolaan karo. Haddii saacadaada ku dhamato Ilahay ku qoran, waad ku dhimanaysaa, laakiin waa xanuun lala noolaan karo, waa xanuun jidhkaaga ka bixi kara. Qaar mid ka midi, laba ka mida miyay xalayto dhakhaatiirtu lahaayeen, midna kama baxay. Waad la noolaanaysaa, laakiin waa sida aad adigu naftaada ula tacaasho, inaad biyo badan cabtid, inaad xabxabka cuntid, inaad macaan cuntid, waa say xalay dhakhaatiirtu lahaayeen. Inaad maxay ahayde iska ilaalisid cuntooyinka qaar, dietkaaga naftaada waa inaad saxdo, beerkaaga waxa u fiican waa inaad cunto, kamaa yaquuluuna si lahaayeen wey dhakhaatiir badan oo ka hadlaysay TikTok iyo nurse badan oo ka hadlaysay TikTok ayay lahaayeen xalayto. Marka hadday iyadu dadaasho oo is take care of garayso oo nolosheeda ay maaragtay waxaad ka xidhato, dietka, cuntadeeda o dhan bedesho, nafteeda ay hagaajiso, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay la heshiisiiyo ama uu sidaaba kaga kaxeeyo. Ilaahayna ay isku xidho, Ilaahay tala saarto, cibaadaysato, salaadeeda adkaysato. No matter wixii aad soo samaysay, wixii aad soo ahayd, waxaasoo dhan spas. Ilaahay toobmaad dhiman, toobad way kuu furan tahay. Dembigaad gashay inaad ka toobad keento, qofkaad durtay inaad cafis weydiisato, toobadda way kuu furan tahay. Waayahay, marka waxaan ku leeyahay inantaa yar haddii ay maqasho, kolleyba way isbaarbaadhaysaayo. Qofku markuu de la hadal hayo oo meelaha waa la iska baarbaadhaay. Haddii Alla kugu soo beego videogan, naftaada ka fikir oo baroortan iyo caloolxumadan iyo qalbi xanuunkan iyo qalbi jabkan aad ku hadlayso ka gudub, dhexda ka xidho. Waxaanad niyadaada iyo naftaada iyo qalbigaaga iyo qulubtaada iyo jidhkaaga iyo dareenkaagaba aad u sheegtaa saacad inaad leedahay aadan dhaafaynin, aad saacadaas marka Ilaahay ku soo doono aad naftaadu ay baxayso, Ilaahay qaadanayo.
100 jir ahayda, 20 jir ahayda, 15 jir ahayda, 10 jir ahayda, 40 jir ahayda, 50 jir, God knows. Adna ma ogid, adna ma oga. Ka kula isdiyaariyo kuwa kula isdiyaarina ma oga. Saacadda aad tegayso iyo secondka aad baxayso nafina ma oga, adna ma ogid. Ilaaha weyne waaxidka ah ayaa og. Rasuulkeena Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa laga qariyay saacadda inuu inoo sheego qofka xilligu dhimanayo. Qof kale oo aad ogtahay maanta xaalkiisana kama warrami karo. Gabadhe, kama warrami karo. Dhexdaada xidho ilaa cibaadada Ilaahay, naftaada iyo noloshaada soo saar. Haddaad caafimaad qabtana kama macnaheedu ma aha weligaa waad noolaanaysaa. Haddaad xanuunsanaysana macnaheedu ma aha weligaa waad dhimanaysaa. Saacad iyo second baad leedahay, xagga sareyna ka qoran tahay. Ilaahay baa already qoray, waa qoran tahay, xagga sare ka qoran tahay. Xanuunkan u dhimanaysayaa, mid kale u dhiman doontayaa, saharataa ku dhiman doontayaa, naftu Ilaahay baa yaqaana. Shil ku dhiman lahayda, bada ku qaadi lahayda, biyo kugu furmi lahaayeena, dabku, Ilaahay baa yaqaana. Qof waliba wuxuu ku dhimanayo iyo meeshu ku dhimanayo Ilaahay baa yaqaana. Samad garanin, Allaha weyne waaxidkaa ayaa yaqaana. Markaa niyadaada khayr u sheeg, Ilaahay tala saaro, dhakhaatiirtaada la xidhiidh. Ilmaha yar baa kuu soo hadhay. Ilmaha yarna haddii ehel kuu joogo magaalada u dhiibo oo ehelkaasi ha ku hayaan. Haddii kalena dowlad baad la joogtahay, waad xanuunsanaysaa. Hooyo dayacan ma tihid, hooyo maaragtay drugs iyo khamri iyo balaayo ku jirta ma tihid. Xanuun baa kugu soo kordhay. Ilmahaaga social workaha lagugu qabanaya, kuu imaanaya, isagaa maxay ahayde kula deal garaynaya, care baa lagu qabanayaa, gurigaa lagugu imanayaa, shoppingkaa lagu soo sameynaya, aqalkaa lagaga shaqeynaya, ilmaha iskuulka lagu geynaya, package baa lagu siinaya. Ina yar baa tahay, indhaha furo. Odayaashan iyo islaamahan laba jeer ku dhali kara ka bax badooda. Akhri wax akhri, icaawiya ku dhe dadka aada la joogta ee nool noo. Dadka social mediaha ku jira aad iska taqaanaan maaha dadkaas. Dadka kula jooga iyo dowladda aad la joogto caawima rabaa ku dhe, caawima weydiiso. Qofna sirtaada haw sheegin, addresskaaga haw sheegin, private lifekaaga haw sheegin. Halkaas qof walba halkaa soo galaa private life buu haystaa, dhibaato ka badan oo ka areer hortiis iyo hareerihiisaba ka buuxduu haystaa. Soomaad garanin? Markaa gabadheey, gabadheey, ka bax badanaad ku jirto. Naftaada iyo caafimaadkaaga siaad ula tacaali lahayd falowgeed qabo. Labadaa dhigood ka furayso dadka, way ku waalayaan, maraday kaa saarayaan. Sida Ilaahay yihiinoo sabca samaawaadka looga soo sheegay kulanaya, waad dhimanaysaa. Dee adba waad dhimanaysaa. Ma qofaan dhimanayn baa adduunka jira? Ma qofaan hee dhimanayn baa jooga adduunka? Adna waad dhiman, adna waan dhiman. End of story. Sheekada halkaasa ku dhamaatay, habar. Sidaa markaa Ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta inuu caafimaad sareecana uu ku siiyo, ood ilmahaaga ku korsato, ood ilmayaal badan oo dambe ku dhashid baan Ilaahay kaaga rajeynaya. Inta i daawan doonta iyo intay daawanaysana, inantaa yar aynu usoo ducayno. Wax allaale waxay maanta inooga baahan tahay ducaha inuu jirto, duca inooga baahan tahay, aynu usoo ducayno. Fadlan bil asxaanak, aynu usoo ducayno. Allaha weyne waaxidka ha ka kor qaado, ha ka siibo xubnaheeda iyo dhiiggeeda iyo dhimirkeeda iyo dheecaankeedaba. Xanuunkaa lagu sheegay iyo xanuun kaleba Ilaahay ha ka saaro, ha ka nadiifiyo. Dhakhtarka maantay tagto, Ilaahay ha uga soo yeersiiyo faybaata, kun fayakuun. Ilaahay ha kaga qaado isaga weyne waaxidi. Waanu kuusoo ducaynayna, habaryar. Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo. Ilaahay cadow kuuma jebiyo. Ilaahay mid kaa kuu qariyey ee adigu aad sheegayso isagana Alla xaqa ha garansiiyo, iyo kuwa kale kugu wiirsanayaba Alle kuuma jebiyo. Ilaahay kuuma jebiyo. Ilaahay cadow kuu lugta kuguma qabto, isagaa weyne waaxide. Intaasaan kaaga tegaya adiga. Hablaha yareer kale lamidka ahee guursanaya ayaan iyagana hal iyo laba sii odhanayaa. Iyagana waxa weeyaan, waxaan leeyahay, horta wax waliba qadarta Ilaahay. Ilaahayse wuxuu ku yidhi aan ku de Soomaalida tira, astaqfirullah, laakiin way ka dhigan tahay, aan ku badbaadshay meel beersan seexo, aan hee ku badbaadshay meel baydhsan seexo. Yacni waxay ka dhigan tahay is ilaali oo taxadar oo maaragtay waxaad qabanayso ka feejignow. Nin Maraykan idinka soo duulay iyo nin Ingiriis idinka soo duulay iyo nin Carab idinka soo duulay oo idan caafimaadkiisa ogeyn, oo idan ogeyn wuxuu qabo, oo idan ogeyn siduu yahay, oo idan noloshiisa garanayn baad xulula xambaaro jaf odhanaysaa. Hadhowna baruurtaanu laba dhigaynaa, ilmada la qubaya, waxba tari mayso. Dhakhtarir ba idinka xiga. Waar waxaad tidhahdaa, adeer, waa la kala shakiyey, waa la isbaadhayaa, niyaho waa la isbaadhayaa, diyaar ma tahay? Diyaar haddaadan ahayn oo baadhidaadan diyaar u ahayn, anna i baadh, adna waan ku baadhay. Haddaadan diyaar u ahayn, maca salaama, ina kala kaxee. Marka adoo caafimaadkiisii huba Oo caafimaadkaagii uu hubo, isguursada. Markaas wixii dambe ka yimaada qofna yaan la eersan, qofna yaan la eersan. Soomaaliyey, dumarow, ragow, ha la isbaadho. Caafimaadku waa muhiim weeyaan. Caafimaadkaaga laguma ciyaaro. Wax kastoo kale adduunka waad ku falaadi karta, laakiin caafimaadka Ilaahay ku siiyey laguma ciyaaro, oo maaha inaad ku ciyaarto. Absolutely, waa inaad ka taxadirtaa. Qof aadan garanaynin, intii hore soo martay Ilahay ku badbaadiyay, alxamdulilah, laakiin inta dambaay, inta dambe dhegaha iyo indhaha fura, dhegaha iyo indhaha fura, is ilaaliya. Qofku ceeb maaha, cay maaha, aan isbaadhno. Adigana adeersa soo baadh, anna waan isa soo baadhaya. Labadeeni inagoo wada soconna ayaynu tegaynaa, dhakhtar baynu tegaynaa, waxaan leenahay noo proof gareeya oo caafimaadka yaga. Ceeb maaha. Ilmihiina waad badbaadinaysaan haddii Ilahay idin siiyo, idinkaa isbadbaadinaya. Yacni wax ceebaala ma aha. Waa taxadir iyo maaragtay noloshaada ood kasii fikirayso. Intaasna idinkana idinkaga tegaya, insha Allah bidmillahi karim. Dhalinyaradii isguursanaysa iyo jilba culusta isguursanaysaba intaas ayaan leeyahay. Ilaahayna intii xanuunsanaysa ha caafiyo, intii dhibaataysan dhibaatada Allaha ka qaado, intii jeelasha ku jirta caruuraha iyo ciroolaha inagaga jiraba Rabbi ha kasoo daayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intii maytaadkeeni dhintay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waasica Ilaahay ha siiyo, isagaa weyne waaxid, inagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.